Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray waxaa loo yaqaano mudaaraba ama qiraad, oo ah qof hanti iyo xoole lihi inuu hantidiisii iyo xoolihiisii wax ka mid a ama dhammaanteedba inuu dhiibo qof si ugu shaqeeyo, wixii uga soo baxee macaashana sida ay ugu heshiyaan ay u kala qaybsadaan. Waxaynu ku jiray arkaantii iyo tiirarkii caqdigaasi u lahaa. Kii saddexaad oo raasumaalkii iyo wixii lagu shaqaynayee ayaynu ku jirnay oo shuruuddii u lahaa ayaynu shardigii koowaad soo qaadannay. Itnayn, shardiga labaad oo yushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna ra'sulmaali, ra'sumaalku inuu noqdo macluuma almiqdaari, miqdaarkiisa iyo intuu leeyahay mid la garanayo. Falaa tasixu, ma ansaxaysa almudaarabatu, mudaaraba iyo heshiiska in lagu galo calaa maalin majhuuli lqadr, maal laga jaahil yahay intuu leegyahay, kay laa yakuuna alribxu majhuulan, si aanu ribxuna mid majhuula u noqonin. Waxay leeyihiin culimmada, shardiga labaad ee loo shardiyo shayga ra'sumaasha ah ee qofka loo dhiibayuu ku shaqaynayo, waxaa shardiya ra'sumaashaasi inuu yahay qadarkiisu mid la garanayo, oo kan dhiibayaana uu garanayo, ka loo dhiibayaana uu garanayuu leeyahay hanti intaa leeg baan kuu dhiibay si aad ugu shaqayso, wixii ka soo baxana nisbadaasaynu u kala yeelanaynaa. Ma ansaxaysa markaa mudaarabadii ama qiraadkii maal laga jaahil yahay qadarkiisa. Waad ogaan doontaayo xoolahaa qaad ama halkaasay markaas xoolihii yaallaanay u tag, qadarkiisana waynu ogaan doonnaa. Ma ansaxaysa markaa, maxaa yeelay waxaa laga ordayaa inaan ribaxa iyo dee waxa ka soo baxayaana majhuul noqonin. Marka shayga la ogyahay intuu leegyahay ayaa wixii ka soo baxayana dee la ogaanayaa. Marse haddaan ra'sumaalkii la ogeyn, wixii ka soo baxayna markaa lama ogaanayo. Talaata, ka saddexaad, an yakuuna mucayanan, waxa la cayimay oo waa kan la yidhi waa inuu yahay. Falaa tasixu almudaarabatu, ma ansaxaysa calaa maalin fi dimma, maal qofka dimadiisa saaran, ilaa idaa akhrajahu, marka uu soo saaro mooyaane, fii majlisi alcaqdi, majliska iyo fadhiga heshiiska lagu gelayo, wacayana uu cayimo mooyaane. Wakadalika laa tasixu, ma ansaxayso calaa daynin ow fii dimati almucaamili, daynuu ku leeyahay caamilka dumadiisa, ilaa idaa naqadahu fi lmajlisi aydan, inuu ku tiriyu ku naqadgareeyo majliska mooyaane. Waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin shardiga saddexaad ee raasumaasha loo shardiyaa waxa weeye shaygaa qofka loo dhiibaye la leeyahay ku shaqee mid la cayimay oo la caddeeyey oo waa kan la yidhi waa inuu yahay. Markaa mudaaraba kuma ansaxayso maal qofka dimadiisa saaran oo waxaan kugula heshiiyey hanti aan leeyahay oon hayo, hanti aan leeyahay oon hayo inaad markaa ku shaqayso, le'annu hantidani markaa dumadiisay saaranta wax la cayimay oo qofkan markaa la tusay ma aha. Hal mar unbay shaygaa dimada ku sugani mudaaraba in lagu gala ay ansaxaysaayo waa marka uu soo saaro majsal caqdiga ee uu isla markiiba ku cayimo. Wuxuu uhi hanti intaa leeg ayaan kugula heshiiyey inaad inoogu shaqayso, wixii ka soo baxana aan wada yeelanno. Ogooba iminka waa fidimo mucayan maaha. Dabeetana lacagtiiba jeebadiisa ayuu ka soo saarayoo yacnii wuu cayimay, markaa majsal caqdigiibuu ku cayimay uu ku soo saaray. Taa way ku ansaxaysaa. Kadaalik ma ansaxayso mudaarabadii, kuma ansaxaysa daynuu ku leeyahay qofkan mudaarabada samaynaya qofkan caamil ku leeyahay ku shaqee dumadiisa uu ku leeyahay. Warniyow kunkii dollareen kugu lahaa, labadii kunaan kugu lahaa, waxaan kugula heshiiyey inaad inoogu shaqayso, wixii ka soo baxana aynu wada yeelanno. Kaasina ma ansaxayo, leanno maalkii lagu shaqaynaya maal mucayana maahee, waa maal qofkan dayn iyo dumadiisa lagu leeyahay. Allaahuma inuu isagiina yidhaahdo.
Dee waa tan markaa lacagtii adigu lahaydu isna meesha goobta soo dhigo oo saa uu ku cayinaa unbay markaa ku ansaxaysaa. Arbaca, ka afraad an yakuuna musallaman ila alcaamili, waa inuu yahay ra'sumaashaasi qofkan caamilkee shaqaynaya mid loo dhiibay. Ay an yakuuna fii yaddi alcaamili, waa inay caamilka gacantiisa ku jirto, wa huwa waxdahu, isaguna keligii, alladii yatasarafu fiihi, ka ku tasarufaya uu yahay. Falaa yasixu, ma ansaxaya, ishtiraatu an yakuuna almaalu, in la shardiyo xooluhu inay noqdaan fii yaddi lmaaliki, maaliga gacantiisa, aw gayrihi, ama cid kale, liyuctiya alcaamila minhu, si uga siiyo, hamana maa yashtarii fii kulli safqa, safqo kasta iyo gorgoro kasta iyo iibka soo dhaca si uu lacagtiisa uga bixiyo. Liyucdiya isaga kaamilka ama liyuctaa, si looga siiyo, alcaamilu, caamilka, minhu, xoolaha xaggiisa, hamana maa yashtarii fii kulli safqa, safqo kasta iyo beyc kasta iyo gorgoro kasta wixii uu markaa iibiyo lacagtiisa. Kamaa laa yasixu, si aanu ansaxayninba, an yashtarida caleyhi, inuu shardiyo, muraajacata saaxibi almaali, kan maal kale inuu soo raajaco, fii kulli tasarufin, tasaruf kasta, liannahu qad laa yajiduhu cinda alxaaja ilaa dalik, markuu arrintaa u baahday inaanu helin baa la arkaa, fayakuunu fii dalika tadyiiqun calayhi, cidhiidhin iyo idraarun bihi, dhibid la dhibayo ayay noqonaysaa. Waxau sheekhu leeyahay qodobka afraad ee ra'sumaasha loo shardiyaa waxa weeye hantida ra'sumaasha qofku uu ku shaqaynayaa shay qofkan ku shaqaynaya loo dhiibay oo gacanta laga saaray waa inuu yahay. Gacantiisa waa in la geliyaa, isagu keligii ka ku tasarufaya, wax ku soo iibinaya, wax ku soo iibsanaya, kala wadaya waa inuu yahay. Ma ansaxaysa markaa in la yidhaahdo hantidaa ku shaqee, anaana gacanta ku haynaya, akownkay ku jiraysaa, kolba markaad u baahatay kale waxaad u baahata anaa kaaga saaraye. Amaba cid kale inuu yidhaahdo qofkaa shaqaalahayga ah ama xaaskayga oo kale ayaa markaa kolba wixii aad u baahata kuu dhiibaysa, oo safqo kasta iyo gorgoro kasta iyo iib kastoo samayso lacagteeda yacni dee aniga markaa kuu dhiibayo akownka kaaga saaraya ama qofkaa kale in la yidhahdo ma ansaxayso. Sida aanay u ansaxayninba, yacni waa inaad qofkii Maalik ahaa ee xoolaha lahaa tasarruf kastoo aad samaynayso la tashi iyo muraajacaad ku samayso. Waxaasaan soo iibinaya, hantidii gelinaya, waan sii iibinayaa, mid kasta oo uu samaynayo in markaa la yidhaahdo aniga waa inaad ila socodsiisaa ayana ma ansaxayso. Maxaa yeelay waxaa la arkaa haddii hantidii loo hayo, haddii la yidhahdo markasta muraajacee markuu u baahdo dee inuu waayo. Taasina waxay noqonaysaa tadyiiq iyo cidhiidhin qofkii la cidhiidhi gelinayo, idraar iyo dhibid markaa la dhibayo ayay noqonaysaa. Markaa qofkaa mar haddaad aaminsan tahay hantida ku shaqaynaya, shardigu waxa weeye hantidaa gacanta inaad u geliso oo isagu keliya ku tasarufaya kala rogrogayo uu noqdo. Shuruudu caqdi lmudaaraba, caqdiga iyo heshiiska mudaarabada shuruudda ay leedahay. Waaxid, alidlaaqu wa cadamu taqyiid, waa in la sii daayo oo aan waxba lagu qaydin oon lagu dabrin. Yushtaradu fi lmudaaraba, waxaa la shardiyaa, an takuuna mutlaqa, mid la idlaaqay oo la sii daayay inay tahay. Ay laa tasixu lmudaarabatu, ma ansaxayso, fii ma idaa qayada saaxibu lmaali, kii xoolaa lahaa markuu ku qaydo, alcaamila, kii shaqaynayey, bishiraayi shayin mucayanin, shay la cayimay iibintii, ka hadihi sijaada maalan, sijaadadaas ama rooggaas oo kale, aw nawcin mucayanin, ama nooc mucayanah oo min shaksin mucayanin laga iibin, ka xindati Zaydinba weeye, hebelka ninkaa Zayd la yidhaha qamadidiisa, ow min beledin sagiirin, ama beled yar oo kale, ka xindati hadi alqarya, tuuladan qamadideeda oo kale, walcaliya sagiira ay tahay mid yar qaryadaasina, qaliilatulintaaji, oo wax soo saarkeedu yar yahay, ow mucaamalatu shaksin, ama inuu markaa ow mucaamalati shaksin bicaynihi, ama inuu ku qaydo shaksi cayntii inuu la mucaamaloodo un, ka shiraa'i min Camrin, Camar inuu wax ka iibsado, wa beyci, kana iibiyo, aw ilmutaajara bishayin, ama inuu markaa ka ganacsado shay yanduru wujuuduhu, helitaankiisu uu marla arag yahay, uu naadir yahay. Waxay culimmadu leeyihiin shuruudda caqdiga mudaarabada loo shardiyo, kow waxaa ka mid ah in heshiiskaa la sii daayo oo aan taqyiid iyo dabar iyo wax ku xidhid aan lagu samaynin.
Macnaha waxaa loo shardiyaa inay mudlaqo tahay. Mudlaqa waxaa loo jeedaa qofkaa qof la yidhi hantidaasaa lagu dhibe inoogu shaqee, laakiin waxaa kaga shaqee halkaasun, waxaa ka soo iibi ciddaasun ka soo iibi, waa inaan yacni taqyiid caynkaas iyo dabarro caynkaas aan lagu xidhin. Markaa ma ansaxaysa mudaarabadii hadduu qofkii xoolaa lahaa qofkii uu dhiibay ku qaydu ku xidho, uu yidhaahdo shaygaasun ka shaqee, sijaadadun ka shaqee, roogun ka shaqee, ama inuu yidhaahdo nooc mucayanahoo la cayinay oo shaksi mucayanahun markaa laga gadayo inuu ku qaydo, oo uu yidhaahdo masalan Zayd ninkaa la yidhaahdo xindada ama qamadidiisa markaa isaga u soo baxaysa taasun ka ganacso, ama beled yar ama meel yaroo beeralaya khudaarta ka soo baxda ama raashinka ka soo baxa, qamadida halaa ka soo baxda ama gallayda ama masage ama hadhuurka uu yidhaahdo, meeshuna meel yar ay tahay oo wax soo saarkeedu yar yahay, kuma ansaxayo markaa, leanna qofkii markaa waxba yacni wuxuu qaban karaya ama wuxuu ganacsi u geli karayaa ma jirto. Ama inuu yidhaahdo yacni qofkaasuun la mucaamaloodoo ninka hebel la yidhaahayo ganacsadaha ah kaasuun wax ka soo iibso, kaasuun wax ka iibi, cid kale kuma ogoli magaalada. Ama shay marla aragiya oo yandur wujuudu helitaankiisu uu naadir yahay oo marmar uun la arko, shaygaasuun markaa ka ganacso, isaguna inuu ku qaydaa ma ansaxayo. Walaa yushtaradu lama shardiyo tacyiinu muddatin lilqiraadi, qiraadka muddo in loo cayimo. Fa in cayana muddatan, hadduu muddo cayino, laa yataxaqaqu fiiha alqaradu, ujeeddadii ganacsigan lalahaanay xaqiiqoobaynin, ay laa yatamakanu fiiha min alshiraa'i, aanay u makansanayn oon u suurtogelaynin inuu iibiyo, soo iibsada lilbidaacati almatluubati almutaajarati fiiha, badeecaddii la doonaye laga ganacsanayey muddo aanu markaas suurtagal u ahay inuu ku soo iibsado. Wakadaalika baycuhaana waa la mid iibkeedu, ama wakadaalika min bayciha laa yatamakanu min bayciha wa taswiiqiha, aanu makansanaynin iibinteeda iyo suuqaynteeda, liyaxsula aribxu aladii huwa almaqsuud, si uu u xasiloo loo helo ribixii iyo ujeeddadii, ribixii iyo ujeeddadii ahaa maqsuudka min hada tacaamuli, tacaamulkaa laga leeyahay. Fasadad haadihi sharika, sharikadaasi way fasaadaysaa. Wa in cayana muddatan, hadduu cayino yatamakanu fiiha min ashiraa'i, Shire iyo wax iibsi ayuu suurtogeliy u makansan, wa manacahu min ashiraa'i bacdaha, laakiin wax soo iibsi dabadeeduu diido, walam yamnacu min albayci, iibka aanuu diidin, saxa daalika waa ansaxayaa, waa lixusuulilistirbaaxi, faa'iida doonkii ayaa wuxuu ku xasilayaa bilbayci aladii lahu ficluhu, beyca uu sugnaaday iibintiisu bacda tilka almudda, muddadaa kadib. Waxay leeyihiin culimmadu shardi maaha in qiraadka muddo loo cayimo sidii musaaqaadka oo kale. Isaga shardi maaha in la yidhaahdo muddo intaa leeg hantidaa hayo inoogu shaqeeyo, wixii inooga soo baxa ayaynu wada yeelanaynaa, shardi maaha. Hadduuse muddo cayimo, muddadaasaa la eegayaa muddo uu qofkani dee wax ku soo saari kara inay tahay iyo muddo aan waxba ku soo saari karaynin inay tahay. Haddii uu haddaba cayino muddo aan qaradkii iyo ujeeddadii laga lahaa caqdigan oo dee in faa'iido la helaa aanay suurtogelayn oona xaqiiqoobaynin, macnaha qofkii u suurtogeli maysa inuu soo iibsado badeecaddii iyo alaabtii uu doonayey inuu ka ganacsado. Muddaba yacni alaabtu meel shishay masalan ay taallaa, meeshaana dee 2 bilood iyo waxbaa lagu gaadhayaa, dee bil buu yidhi gebigeedaba hantaa inoogu shaqee, dee suurtagal maaha bishaa inuu ku keeno hantidii loo baahnaa. Inuu markaa iyadana u diido, yacnii muddo inuu u cayimo aanay suurtagal ahayn, haba soo iibiye oo muddaduu kuma soo iibin karay ahaatee, muddadaasoo inuu iibiyo iyo inuu suuq geeyo si ribixii tacaamulkan looga jeeday uu xasiluu u yimaado. Muddadu haddaanay soo iibintaa ama soo iibintii waa ku filantahay, laakiin iibintii iyo suuqayntii aanay ugu fillayn, markaa waxa weeye caqdigaa iyo shirkaddaasi way fasahaadaysaa oo waxa saxa ma noqonayso. Hadduu se cayimo bay leeyihiin mudda yatamakanu fiiha min ashiraa, Muddo uu markaa wax ku soo iibsan karo ayuu u cayimay. Masalan, kaba soo qaad 6 bilood buu qabtay. 6daa bilood waxaa suurtagala dee inuu badeecad fara badan ku keeno, laakiin 6daa bilood dabadeed baa wuxuu diiday min ashiraa'i bacdaha, dabadeed inuu wax soo iibsado. Walam yamnacu min albayci, laakiin iibuma diidin. Wuxuu yidhi: waxaan kuula heshiiyey hantidaa inaad inoogu shaqayso 6 bilood. 6daa bilood markay gaadho waxa kaa xidhan wax soo iibsi, laakiin waxaad hayse siibintiisu way ku furan tahay. Markaa taasi iyadu way ansaxaysaa bay leeyihiinoo, maxaa yeelay istirbaaxii iyo ribxiyo faa'iido doonkii dee wuxuu ku xasilayaa ayuu ku imanayaa iibkanuu samayn karayo 6da bilood kadib, muddadaa kadib. Mar haddii muddadan hore u idmay muddo uu aad badeecad iyo alaab badan ku keeni kara ay tahay, wuxuu u diidan yahay inay ti hortu ilaa aynu waxaa hore dee ayna dhaafaanoo markaa aynaga baxaan wax dambe ha soo iibinin ee laakiin waxaanad haysa un isdhaafi oo aan isqiyaasna ay markaa ka dhigan tahay. Taasi way ansaxaysaa. Markay dee iska mudlaqada tahayna, bilaa muddada tahayna, qofkii dee si ay ganacsigii usii socdo iminkuu alaab keenayaa, isla bisha u horraysaba wuxuu u soo baxaa haddana wuu dirayaa, wuu celinayaa, si ay dee alaabtii isu daba socoto. Ilayn adoo doonaya inaad wixii sii wadda, haddaad intaad keento aad wada lacagayso haddana aad dirto, dee waad fadhiisanaysaa. Si aanad u fadhiisanin dee waa in dalabkaagina uu socdaayo alaabtaadina iska daba imanaysaa, wixii aad markaa sii iibinaysana xaggan ka socdaan. Marka laakiin tanoo kale waxay u egtahay inuu qiyaasayuu doonayo wartu 6daa bilood aan ku qiyaasnay waxaad soo iibiso mooyaane, yacni markaad 6daa bilood ay gaadho waxba ha inaad sii iibiso mooya waxba ha soo iibin, way ansaxaysaa taasi. Itnayn, ishtiraakumaa fi ribxi, waa inay ribaxa wadaagaan, waاkhtisaasumaa bihi, waana inay labadoodu gaar ku yihiin. Halkan shardigan labaad waxa weeye labadan qof ee midna xoolaa leeyahay midna xoogga leeyahay waa inay wadaagaan ribixan oo ay mid waliba ribaxa qayb ku leeyahay. Ribixaasina waa inuu ayaga khaas ku yahaye cid kale oo wax laga siinaya waa inaanay jirin. Yushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna aribxu inuu ribxu yahay mushtarakan mid ka dhaxeeya bayna saaxiibilmaali waalcaamili, kan xoolaa lah iyo kan ku shaqaynaya. Liyaakuda almaaliku, si uu ninkan maaligii u qaato, namaa'a maalihi, maalkiisa kobaciisa iyo wixii ku kordhay, waalcaamiluna si uu qaato hamarata juhdihi, dadaalkiisa midhihiisii. Fayamliku saaxibulmaali alribxa bimaalihi, bimilkihi, milkigiisa ayuu ku mudanaya, ayuu ku hantiyaya, waalcaamiluna bicamalihi. Falow shurida aribxu liaxadihimaa, haddii loo shardiyo khaasa oo keliya, fasadati sharika, sharikadaasi way fasahaadaysaa. Waa limukhaalafati hada shard, shardigana wuxuu khilaafayaa limuqtada alcaqdi, caqdiisi uu keensanayay. Walow shurida, haddii la shardiya, an yakuuna ribxu kulluhu lilcaamili, inuu caamilku yeesho, fasada alcaqdu, waa fasahaadaya. Wa kaana ribxu kulluhu lisaaxibi almaali, ribaxa dhammaantiina qofkii xoolaa lahaabaa yeelanaya. Wastaxaqa alcaamiluna ujrata mithli buu yeelanayaa, liannahu caamilku caamila taamican fi lmanfacati waribxi, manfaca iyo ribx isagoo damcaya ayuu shaqeeyey. Walow shurida, haddii la shardiya, an yakuuna ribxu kulluhu lisaaxibi ilmaali, inuu ninka xoolaha yeesho, fasada alcaqdu aydan, mar labaad caqdigii waa fasahaadaya. Walam yakun lilcaamili shay-un, caamilkiina waxba yeelan maayo, liannahu yuctabaru mutabarican fi hadihi alxaala bilcamal, xaaladdan camalkaa qof ku tabarucay buu noqonayaa. Id lam yakun ladayhi damacun, damac ma ahan agtiisa, fi an yaxsula calaa shayin min aribxi, wax ribixa ka mida inuu helo. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa la shardiyaa ribixu inuu u dhaxeeyo iyo faa'iidada soo baxdaa qofka xoolaha le iyo qofka ka shaqaynaya. Taa macnaheeduna waxa weeye dee inuu qaato qofkan xoolaha lina namaaga iyo korarhka ay xoolihiisu u sameeyeen, qofkan caamilka ahina dee shaqadiisii iyo dhididkiisii iyo socodkiisii iyo tacabkiisii inuu hamaradiiyo midhihii ka soo baxay qaato. Markaa qofkii xoolaa lahaa ribixii wuxuu ku mulkinayaa dee milkigiisii iyo shaygii u lahay xoolihiisa, qofkan caamilka ahina wuxuu ku mulkinayaa dee camalkiisii. Taas weeye shardigu.
Haddii haddaba ribixii loo shardiyo midkood oo la yidhaahdo wixii ka soo baxa ninka xoolaalaa qaadanaya ama wixii ka soo baxa ninkan caamilkaabaa qaadanaya oo keliya, shirkaddaasi way fasahaadaysaa, waa xumaanaysaa. Maxaa yeelay shardigan ah inuu midkood yeeshaa caqdigu siduu keensanayey oo ahayd inay ribaxa wada yeeshaana buu khilaafaya. Haddaba labadoodii kala qaadoo, haddii ribixii oo dhan caamilka la yidhaahdo hantidaa inoogu shaqee, wixii ka soo baxana adiga ayaa yeelanaya, oo ribix oo dhammi ribix yacni caamilka ayaa yeelanaya, caqdigaasi wuu fasahaadaya mar hadduu caqdi mudaarabo yahay. Markuu fasahaadana ee la shaqeeye ninkii masalan dee uu sanad shaqaynaye, wax alla wixii ribix ka soo baxay xoolaha ninkii xoolaha lahaabaa yeelanaya, oo ninkii caamilka ahee sanadka shaqaynayena ujratu mathaal buu yeelanayaa. Mar haddii caqdigii lagu heshiiyey ee ribixan lagu kala yeelan lahaa meesha ka baxay, waxaan soo baxay ee faa'iidaa ninkii xoolaha lahaabaa leh. Qofkii shaqaynayana waxaa la leeyahay un ujratu mathaal, ujratu mithli baa la siinayaayo. Waar qofka sanad hanti intaa le ka shaqaynayay maxaa la siiyaa? Intaasaa la siiya, intii baa la siinayaa markaa, li'anna wixii oo suura mudaarabo laga dhigaya haddana aan mudaarabo lahayn weeye. Haddii aad saasoo kala doonayso, qofka xoolaha amaahi, waxaad tidhaa xoolahaasaan ku amaahiyeye, dee ku shaqayso oo markaa lafahoodana iska soo celi, wixii faa'iide aad ka heshana qaado. Taasi markaa waa amaah. Qofkii aad amaahisoo tiri ku shaqayso, aniga lafahu nii soo celi. Laakiin wixii oo mudaarabo caqdi iyo suuro mudaarabo ama qiraad leh haddana leeyahay ribaxna adigu wada qaado, ta la diidaya waa taa. Haddii loo shardiya ribax oo dhanna inuu ninka xoolaali qaato, hebelow hantidaasaan ku dhiibay inoogu shaqee, adigu waad iska ladantee, wixii ka soo baxana anigaa wada leh, sidaasaa lagu heshiiyey, taana wuu fasahaadayaa bay leeyihin caqdigaasi. Le'annoo shardigani wuxuu khilaafsan yahay caqdigu siduu keensanayey, caamilkuna wuxuu yeelanayaa markaa ma jirto. Le'anno waxay leeyihiin xaaladdan mutabarric buu noqonayaa camalka mid ku tabarrucay, wax damacoo uu lahaa inuu ribaxa wax ka helaana ma jirin. Laakiin taa hore ee markii la ribax oo dhan adigaa wada leh, aanu nin ribixii saaxibulmaalkaa yeelanaya, isaguna wuxuu yeelanaya ujratulmathaal, waxay leeyihiin isagoo manfaco iyo ribix raadisa buu ninkani shaqaynayay. Laakiin marka horeba marka lagu yidhi shaqeeyo wixii ka soo baxana anigaa leh, dee qof mutabarric oo hor ilaahay ku socda ayuha waxaa lagu leeyahay khayr allaha ku siiyo, markaa waad mahadsantu baa la leeyahay. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna nasiibu kulli minhumaa, mid kasta nasiibkiisu oo mina ribxi uu ku leeyahay macluuma alqadri biljus-iya, jusnimo iyo percentage mid lagu garanaya waa inuu yahay. Ee an yakuuna nasiiban shaayican macluuman, nasiib la yaqaano oo faafsan waa inuu yahay, ka rubci maalan aw 50% aw akthar aw aqal. Falaa yasixu, ma ansaxayo alcaqdu ida lam yakun nasiibu kulli minhumaa min aribxi macluuman, lianna aribxa fii hada alcaqdi huwa almaqsuudu, waa ka loo jeedo, wa huwa maxalu lcaqdi, caqdiga meeshiisina waa iyo lmacquud calayhi, waa kan lagu heshiinayo. Wa jahaalatu lmacquudi calayhi, shaygii lagu heshiinayo oo laga jaahil noqdaana, tuujibu waxay waajibinaysaa fasaad alcaqdi, caqdigii inuu fasaado, ka jahaalati lmabiici, shaygii la iibinayey oo laga jaahil noqdo weeye, fi lbayci, xagga iibka. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaynu soo sheegnay inay ribaxa wada yeeshaan. Waxa shardiga qaabka ay u wada yeelanayaani in jus-iye ama percentage in lagu garanayo. Macnaha in la yidhaahdo wixii soo baxa afar meeloodoo meel baad leedahay, anna inta kalaan leeyahay, 50% baad leedahay oo kala badha, in ka badan boqolkiiba laba meeloodoo maxaad leedahay, saddex meeloodoo laba ayaad leedahay, ama in ka yar. Wax uun adigu jus-iye ama percentage oo hadduu hal u soo baxana u qaybsamaa, hadduu 100 u soo baxana u qaybsama waa inuu yahay, jus-iyadaa waa inuu yahay. Markaa ma ansaxayo haddii aanu nasiibka mid kastaa ribixa ku leeyahay macluum ahayn. Maxaa yeelay ribixu caqdigan waa ka looga jeedaa, waa maxalulcaqdiga, waa macquud calayhiga, waa ka lagu heshiinayo. In laga jaahil noqdo markaa sidii loo kala yeelanayey Ma bannaana. Haddii shaygii lagu heshiiyey laga jaahil noqdana ee macquud calaygaana, waxay keenaysaa in caqdigaasi uu fasahaado oo uu xumaado. Sida shaygii la kala iibsanayo oon laba garayn, war waxaan kaa iibiyey nin shay lacagta ka shay baan kaa iibiyey, dee wixii la kala iibsanayay baa la garan maayo. Markaa si aanu iibkaasi u ansaxaynin maana tanna u ansaxaynin. Wakadalika laa yasixu alcaqdu, ma ansaxaya, idaa kaana ribxu lmashruudu liaxadimaa qadran mucayanan, marka uu yahay ribaxa loo shardiyay midkood qadar mucayana bilcadadi lagu cayimay, kaan yushrada in la shardiyo an yakuuna liaxadima alfun masala min aribx, 1000 ribixa aw aktara aw aqala, waa liixtimaali an laa yakuuna ribxu kulluhu akhara min hada almiqdaar, inaanu ka badnaanin, fayakhtasu bihi waxa gaar la noqonaya man shurida low ka loo shardiyey, falaa yataxaqaqu ma xaqiiqoobaya ishtiraakumaa fi ribxi, ribxi inay wadaagaan, falaa takuunu shirka noqon mayso, walaa yakuunu tasarufuna qiraadan mudaaraba ma noqonayo, fayafsud alcaqdu waa fasahaadaya. Wa fii hadihi alxaala yakuunu ribxu kulluhu lisaaxibi ilmaali buu u sugnaanaya, wa yakuunu lilcaamili caamilkana ujratu milihi, kuwa la midkaa mushqaayadooda oo kale u sugnaanaysa. Waxaa kaloo leeyihiin culimmadu caqdigu ma ansaxayo haddii ribixan midkood loo shardinaya cadad iyo tiro lagu garanayo, waxayni waa in percentage lagu garanayo, laakiin haddii tiro lagu garanayo ma ansaxayo. Masalan waxaa la yidhi ribixa 1000 baad leedahay, ama yacni 2000 baad leedahay, ama 500 baad leedahay. Maxaa yeele maxaa suurtagala dee intaa mooye ribix kaleba inaanay soo bixin, ama ribixiba inuu gaari waayo qofkii raasamaalkii qofkanuu cuno. Marka hadduu ribixii intaasuu noqdo, dee waxa gaar la noqonaya kii loo shardiyey. Idan markaa wadaaggii ay ribixa wadaagayeen ma xaqiiqoobayo. Mar hadduu xaqiiqoobi waayo shirkadii ay ku noqonayeen ribixa shardiga ahayd ma ahaanayso. Tasarufkaasina qiraad iyo mudaarabo ma noqonaysa mar haddii mid ahaantood cadad go-anoo lacagga loo shardiyey, caqdigii markaa wuu fasahaadayaa. Iyadoo sidaa lagu heshiiyey haddii uu shaqeeyo oo ay faa'iidiyi wax soo baxaan, faa'iidada waxaa soo baxay qofkii xoolaa lahaabaa yeelanaya, qofkan caamilkaina wuxuu yeelanaya ujratu milihi, kuwa la midkaa mushqaayadooda iyo dhididkooda waxay ku qaataan ayuu isaguna yeelanayaayo, leannu caqdigii wax lagu kala yeelan lahaa ayaa fasaaday oo xumaaday. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.